Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, u diyaar garooba barnaamijka Habeen Wanaagsan oo goordhow aad maqli doontaan. Islamarkaana barnaamijkaasi iyo barnaamijyo kaleba waxay ka mid yihiin had iyo jeer barnaamijyada aad ka dhegaysan karto janalka afka Soomaaliga ku hadla ee dhinaca YouTube-ka, islamarkaana lagu magacaabo Aftahan Video Production. Waa suurtagal inaad iga maqlayso wakhtigan janalka Aftahan Video Production. Haddii kale waxaa macquul ah inaad iga dhegaysanayso janal aan tixgelin copyright-ka, islamarkaana qaata amar la'aan barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Hase yeeshee barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleoo xiiso badan waxaad ka heli kartaa janalka Aftahan Video Production. Ballanteenu waa adigoo ka mid noqda kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production. Iminka saacaddu waxay abaaraysaa wakhtigaad dhegaysan jirteen barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa ku sugan xarunta warqabadka janalka Aftahan Video Production uu ku leeyahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan. U diyaar garooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad joogtaan, saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudanow, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo caawa aad ku maqli doontaan qodobo xiiso badan, islamarkaana aan filayo dhammaantiinba inaad ka xirqan doontaan. Qodobada caawa barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u bahdilay wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo yiri wasiir aan awood u lahayn deegaanka uu ka yimid inuu canshuur ka qaado inuu ku amar ku taagleeyo deegaanada Hawiye, annaga ayaa isku keennay. Waa siduu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi. Caawa ayaadna barnaamijka ku maqli doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariiso ayaa shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii dib loogu soo celi lahaa goobihii taariikhiga ay ku yaalay magaalada Muqdisho oo aan gacanta dowladda ku jirin. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenan Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Janalka Aftahan Video Production ayaad ka dhegaysanaysaan barnaamijkan, adigoo ka heli kara barnaamijyo kale oo isugu jira maqal iyo muuqaal. Ee fadlan ka mid noqo kumaanka kun ee ku xiran si aad u hesho barnaamijyada janalkaasi uu baahiyo iyagoo fresh ah. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan goobihii taariikhiga ahaa ee ku yeelay magaalada Muqdisho lagu soo celinayo gacanta dowladda, iyadoo xilligan ay goobahaasi degan yihiin dad shacab ah oo muddo 27 sano ku noolaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa ugu baaqay shacabka degan goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho ku yaala inay isaga guuraan, islamarkaana lagu wareejiyo gacanta dowladda si ay dowladda Soomaaliya ay u maamusho, islamarkaana ay qayb uga noqdaan maamulka gobolka Banaadir goobaha uu ku faano, islamarkaana lagu dhigo munaasabadaha gaarka ay u leeyihiin, qaybaha kale ee dhaqanka iyo diinta quseeyana loogu muujiyo hadba waxyaabihii ay shala qabanayeen. Waa kan Injineer Yariisow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho.
Goobo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Marka hadda waxaa la ii sheegay in goobahaas taariikhigana sidooda lagu ilaalin doono, masaajidka masaajidka sii hooseeyana sidiisii loo ilaalin doono. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa taariikhdoodii inay ilaashadaan inay muhiim tahay. Degmada Shangaanina odayaasheeda iyo bulshadaba waxaan uga mahad celinaynaa sida ay iyagoo isku duuban ay diyaar ugu yihiin in masaajidkii taariikhiga ahaa ee Shangaani la soo celiyo. Annaga ka maamulka gobolkana caasimadda bilicdeedii iyo taariikhdeedii in la soo celiyo waa mid runtii aan ahmiyad weyn siinayno, waana u mahad celinaynaa mar kale.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu
Xukuumadda maamul goboleedka Galmudug Sheekh Shaakir ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Galmudug ay ka go'an tahay ammaanka deegaanada kala duwan ee Galmudug hoostaga ee gacanta ugu jira xogaga argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab inay gacanta kusoo dhigi doonaan, islamarkaana laga xoreyn doono deegaanadaasi kooxda Al-Shabaab inta aan la gaarin sanadka 2020. Madaxa xukuumadda maamul goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan Sheekh Shaakir ayaa shaaca ka qaaday in go'aankaasi maanta lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waa kan sheekha oo la hadlayay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha labaad 2018-ka waxaan ku soo gebangabaynaynaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb shirkii looga hadlahayay amniga Galmudug oo uu ka soo qayb galeen guddigii Galmudug maamulka matalahayay, maalintii horena fadhiistay, maalintii labaadna dowladda federaalka ah ay ku soo biirto wafdi uu hogaaminahayo agaasimaha gaashaandhigga uu ku soo biiray, maalintii saddexaadna ee wafdi ay hogaaminahayaan UN-ku oo military iyo boolisba ka kooban ay ku soo biireen ayaan halkan ku gabangabaynaynaa. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Mahad celintaas aan u mahad celinayno dadaalka dheeraadka ah oo iskaashiga mudan oo la iska kaashaday sidii amniga Galmudug loo adkayn lahaa, sidii Soomaaliyaba ay uga tashatay oo caasimadda Soomaaliya looga tashaday oo go'aamada ay ka soo baxeen. Shirkaanina uu yahay mid daba yaalla shirkii lagu qabtay caasimadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeynka ka ahayd. Maamulka Galmudug ee amniga halkan caasimadooda looga hadlahayo waa mid ay ku ilaalinayaan shacabkooda, shacabkooday ku ilaalinayaan kuna koryeelahayaan inta deegaamada inta ugu badan oo Galmudug waa amni, waxa weeye wax dhibuhu kama jiraan. Meelaha yarka ah oo gacanta ay ku hayaan nimanka nabadiidka ah sidii looga saari lahaa oo gacanta amniga ay u soo geli lahayd, shacabka loo badbaadi lahaa ayaa tashigan ugu weyn si ay ugu midoobaan arrintaas Galmudug ahaan oo iska xil saaraan siday deegaamada inta badan isaga xil saareen inay gacanta soo gasho inta dhimani. Shirkani intaasuu ku saabsanaa. Dowladda federaalka ahina waxay ballan qaaday inay ka gacan siinayso oo ciidamadooda ay garab istaagayso. Beesha caalamka iyakuna waxay ballan qaadeen inay gacan siinahayaan oo ciidamada Galmudug nuucyadooda kala gedisan ay garab istaagahayaan. Ciidamadana insha Allahulkariim waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa maamulkii Galmudug uu garab istaagahayaa, dhiirigelinayaana inay u istaagaan, ilaaliyaan amniga shacabka Galmudug, ay dhowraan dadka liita oo gacanta shabaabka hoostooda jooga si ay xornimo u gaaraan, amni u gaaraan, nolol u gaaraan, nabad u gaaraan. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka waa u mahad celinaynaa sida ay noo shariftay oo gogashan sharafta badan ee maamulka Galmudug fidiyey ay uga soo qayb galeen. Beesha caalamka qaybahooda kala gedisan waa u mahad celinaynaa iyakana sida dhiirigelinta mudan oo aad iyo aad ay noo dhiirigeliyeen ka maamul ahaan, ayna u ballan qaadeen inay garabkeenna istaagay ay garabkeenna istaagahayaan oo dhan walbaba ay naga gacan siinayaan. Waa soo dhowaynaynaa aqbalaadooda anigoo ku matalahaya madaxdii iga sarraysay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan anoo Galmudug ku matalahaya codka aan ku hadlahayo yaan soo dhowaynaynaa dowladda federaalka wafdiga nagala jooga iyo beesha caalamka wafdiga nagala jooga. Waxaana leenahay aan isgarbaqabsanno si cadowgeennu dhexdoonna uga baxo oo Soomaaliya oo dhamm ay xor u noqoto. Takaatuf, isgarbaqabsasho iyo tamaasug, isku dheganaansho aan isku dhegannahay oo dhexdeennu aysan duleelin, taas inaan ku dadaalno waa muhim. Shirkan ujeeddadiisu waxa weeye In amniga Galmudug la adkeeyo, inta xorta ah, inta gacanta shabaabka ku jirtana gacantooda laga bixiyo. Hadafkiisu waxa weeye Galmudugoo nabad noqota, Galmudugoo mid noqota. Waa midowday, midnimadaas sidii loo adkay lahaa, ciddii kala furfuraysa oo fadqalalla ku haydana la waani lahaa, haddaysan waansoomayna warnadaa loo dhihi lahaa, warnadaa loo dhihi lahaa. Marka insha Allahu alkariim waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan Galmudug xorayno muddo kooban, maamulada shabaabka dhibka badan oo ku hayana aan gacan siino un baan rabnaa. Dhammaanteen waxaa noo ballama tamaasug. Tamaasugu waxa waaye isqabsasho iyo isku dheganaansho aan isku dhegannahay, inaan garbaha isku hayno, meel duleelo nalaka soo gala aanan helin, nalaka helinin, cadowgeenna aan u midowno, Soomaaliya midnimadeeda aan ku dadaalno. 20-ka, yacni 2020-ka si ay u gaarto in shacabku inta soo baxo meel walba u soo baxo nabadgelyo iyadoo ah, qof walbaahiba codkiisa u dhiibto oo uu yidhaahdo hebelaan raalli ka ah oo aan rabaa inuu i hogaamiyo. Si codkaas loo gaaro 20-ka ka hora waxaan rabnaa annaga iyo shabaab inaan ku kala baxno Soomaaliya. Intaasaan rabnaa. Dowladda federaalka waa u sacyinaysaa, maamul goboleedyadiina waa u sacyinayaan. Waxaan rajaynaynaa maamulka hal shakhsi oo shabaaba deegaamadooda laga waayo inaan annagu ugu horreynaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin. Shukran lak.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Wasiir Beyle marnaba aysan suurtagal u noqonaynin inuu canshuur ka qaado deegaanada Hawiye, xilli deegaanka uu ku matalayo kursiga dowladda federaalk Soomaaliya uunan awood u lahayn iska daa inuu canshuur ka soo qaadee maalin qura inuu booqdo. Waxa uu sheegay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah siyaasiyiinta diidan hab siyaasadeedka dowladda Soomaaliya, khaasatan xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre, ayaa maanta shaaca ka qaaday in marnaba Wasiir Beyle aysan u suurtagelaynin wakhtigan inuu faraha kula jiro arrimo quseeya dhinaca ganacsiga, maadaama wasiirkii maaliyadda yahayna laga doonayo ganacsiga gobolka Banaadir keliya inuuna ku mashquulin, lana doonayo in qof kasta oo ganacsi lukule ee ku nool dalka Soomaaliya oo wasiirku la xisaabtami karo. Waxa uu sheegay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo barta uu Facebooka ku leeyahay soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo Wasiir Beyle, haddii Wasiir Beyle uu ka run sheegayo kursiga uu dowladda u matalayo waa inuu canshuuraha ka qaadaa gobolada dalka oo dhan, laakiin muxuu ka qaadi karaa ayuu yidhi, isagaaba awoodba u lahayn inuu booqdo xitaa deegaanada uu kursi ahaan uu matalayo, iskabadaa inuu canshuur ka qaado deegaanka uu kasoo jeedo. Waxa uu sheegay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qoraalkiisa sii wataa marnaba inaysan u suurtagelin Beyle inuu ku amar ku taagleeyo ganacsiga gobolka Banaadir, xildhibaanada matalaya gobolka Banaadir gaar ahaan beelweynta Hawiyana ay u diyaargaroobeen inay jawaab sharci ah ka qaataan wasiirada sida aadka ugu mashquulsan xaaladda guud ganacsi iyo midda siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa u goodiyey Wasiir Beyle, wuxuuna u iftiimiyey haddii wasiirku uu ka run sheegayo kursiga uu u matalayo dowladda Soomaaliya laga doonayo si isku mid ah 18-ka gobol ee dalka inuu wareegto uga soo saaro, hase yeeshee haddii uu ku mashquulo oo keliya ayuu yidhi dekadda magaalada Muqdisho waxaa meesha ka bixi doonaa dowladdu inay noqonaynin dowlad federaala, hase yeeshee ay ku koobnaa doonto dowladda gobolka Banaadir. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo caan ku ah weerarada qaawan ee lagu qaadayo xukuumadda Soomaaliya ayaanan ahayn markii ugu horreysay oo wasiir ka tirsan dowladda uu sidan oo kale u galo, waxaana uu horay u karbaashay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada qaybahooda kala duwan, isagoo u bareeray qaar ka mid ah dhinaca amniga iyo weliba guud ahaanba garsoorka. Wuxuuna sidoo kale weeraray dhinaca maaliyadda oo wakhtiganba uu marayo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi inuu Wasiir Beyle ugu baaqo inuu deg deg isku casilo haddii uunan ka qaadi karin canshuurta deegaanada oo dhan, islamarkaana deegaanka uu matalo uunan booqan karin, iska daa inuu canshuur qaadee. Hadduusan iscasilin ayuu yidhi xildhibaanada matalaya beelweynta Hawiye ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya waxay tilaab sharci ah oo dhinaca mooshinka ay ka qaadi doonaan Wasiir Beyle. Ugu dambayn waxauu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Wasiir Beyle waxaynu ka doonaynaa muddo 48 saac gudahooda inuu ka warramo guud ahaanba ganacsiga dalka, islamarkaana uu falanqeeyo canshuuraha guud ee laga doonayo qof kasta oo ku ganacsada geyiga Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu yidhi haddii uu kusii nagaado muddooyinkan dhinaca ganacsiga gobolka Banaadir, xildhibaanada gobolka Banaadirna way la xisaabtami doonaan.
Soomaali weyney Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegaystiy, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga ee la socodka barnaamijka Habeen Wanaagsan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.